Jecliyaaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaaye xornimo aan ku joogo, jecliyaaye Jigjiga dhagax buur. Halkan ka salaamay dhamaan Jigjiga.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan horta waxaan rabaa inaad ku dul istaagno ninkii Dayax Dalnuurshaha iyo reer Hargeyso dib macnaha mar kale isku weeraray. Reer Hargeyso oo iyakana waxaa weeye haddayba arkaan Dayax oo meel ka mid ah meelaha Soomaalida ay degto ama meel waliba Soomaalida ay degto yani kamid ah, yani mar waliba ay jecel yihiin hadduuba ammaano inay macnaha ugu daataan. Midabkeena iib maaha, Hargeysa macnaha liintaad ku cabaysa haddaad timaado Hargeysa ma imaan kartid iyo hadallo noocaas oo kale ah. Haddaba muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad noo like gareysid, subscribe noo saartid, meel dheer noo gaarsiisid. Waa hagaag. Muuqaalkan aa ujeedid waa ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe oo weliba maalmahan dambe aan ku naqaanay in macnaha siduu iskaaga aamusan yahay inuu hal mar lasoo burqo. Waxaa weeye meel hebel ayaa waxaan rabaa inaan maanta aan igu casuumay, aan rabaa inaan ka dego meel hebel ayaan safar u ahay, asagoo noo soo qoraya. Waxaan arkaynay Dayax Dalnuurshe oo jecel yaaye Jigjiga, macnaha isagoo weliba halahaasi erayadaas ku celcelinaya aad ujeedeen. Hadda ayaa macnaha wuxuu soo dhigay bartiisa uu ku isticmaalo baraha bulshada isagoo leh waxaan ku casuumanahay mise aan rabaa inaan yani waxaa weye ciidan aan kaga qayb galo. Siduu isaga noo sheegaya hadalkiisa ka dhigan yahay in ciiddii hore ee dabcan laga qashqashaaday ay ku dhacday reer Hargeysay isaga ay kala tageen. Waxaa waaye meel hadda maanta aan waxba lagu tilmaami karin oo weliba isagii reer Hargeyse yani xitaa ku kala carareen aan arkayni. Haddana waxaad yani arki kartaa in ay tahay xumaanta iyo dabcan maanta ay isku qaadeen inay meel fog ay gaartay. Dabcan horto Dayax Dalnuurshe waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan Jigjiga iyo weliba dhulkii barakeysnaa in intaan tagno oo weliba aan yani waxaa weeye aan isla xadreyno Jigjiga. Dabcan dadka qaar way yaqaanaan dowlad deegaanka, waa taqaanaa dowlad deegaanka iyo weliba inta nawaaxigeeda ayuu wuxuu rabaa Dayax Dalnuurshe inuu macnaha saas ciidan usoo shido oo weliba madax usoo bixiyo. Reer Xamarka waxay dhahaan madax ii bixiye dhahaan. Dabcan ciidan wuxuu rabaa inuu madax usoo bixiyo rabaa. Reer Jigjig waxaan leeyahay horto fanaanka soo dhaweeya, weliba aada usoo dhaweeya. Inkastoo laakiinse reer Jigjiga iyo reer Hargeyso mar waliba ay yihiin dad walaalo ah, isku dhow, isku lahjad ah, aanan xitaa Hargeysa iyo Jigjiga xitaa meel aysan kala bixin. Waxay isku yihiin sida dabcan ay isku yihiin oo kale. Maxaan ka soo qaadaa tusaale? Waxaan ku siiyaa Kismaayo iyo iska dheh iyo haddaba iyo Muqdisho kalo siday isku yihiin oo kalo, inkastoo laakiin Kismaayo, Muqdisho xitaa ay aad iskaaga fog yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in fanaanka uu leeyahay jecliyaayay Jigjiga inaan macnaha marka dego aan weliba kusoo heeso dadkii barakeysnaa ee dabcan waxaa waaye daree dowlad deegaanka intaan u tago aan waxaa weye lasoo xadreeyo, marna ay i dhaanteeyaan, marna anigana aan ugu tuuro heesihii dabcan waxaa weeye aadka loo jeclaa ee qaarkood xitaa markaad maqashid aad is leedahay wardayaxow waxaan codkaaga ma ahee xageed ka keentay. Dabcan reer Hargeyso muuqaalkan way ka falceliyeen. Commentiga waxaan arkayay in reer Hargeyso ay aad u jafeen macnaha ninkii Dayax Dalnuurshaha. War reer Hargeysa intee lidin geen karaa, intee lidin geen rabaa? Waayahayo ninkani waad nacdeenbe, ilan wax markii la naco waa la iska tuuraaye oo waa yacni xitaa dib looma xasuustabe. Ninkan hadduu wax soo dhigo maad ka maseertaan, ninkan maad ka leexataan, dunidiisa ha iska raacdo, meeshuu doona ha aado, meeshuu doona ha ka dego. Ilan adinkaa diiday inuu intuu idiin imaado aad casuumtaan, idinkala qayb galo xafladaha ciidda la qaban rabay oo weliba bishii Ramadaan hadda ku aadaneed. Waa kii aad diideen, aad dhahdeen war annaga nooma imaan kartid, maxaad u tiri baddayna iib ma aha. Hadalkuu yidhi waa tii aad ku haysateene, hadda maxaad ka rabtaan? Meeshuu doona ha aado, meeshuu doona ha ka dhaco, wuxuu raba ha sameeyo, muuqaaladuu raba ha u duubo, Soomaalida meel weliba ay degta ha aado, ka leexda. Midabkeena iib ma ahadan aad la daba kacdeen kaga yani ka dhaafa ninkan. Waxyaalahan aad comment ugu soo qoraysaan ka dhaafa. Haddaba waxaad hadda abuureysaan cilaaqa ah in adinka iyo reer Jigjiga idinka dhex toloto hadda, sababtoo ah muuqaalkan reer Jigjiga ayuu u duubay. Reer Jigjigana waxay leeyihiin fanaankeena noo soo dhawow, laakiinse adinka ayaa hadda ku dhegan. Adinkeeda ma soo socdo, ma aha dadki macnaha waxaa weeye showga maanta ii qaban qaabay uu idin leeyahay ma ahan, ma tihiin dadkii Waxaa weeye xumaanta artay, cayda artay kala duldhici lahaa fanaan Soomaaliyeed oo weliba kamid ah fanaaniinta reer Hargeysa maanta qaarkood aad ammaanaysaan, qaarkoodna aad caayaysaan inuu kamid yahay. Way dhici kartaa inaad ismucaaradaan, laakiinse mucaaradka ilaa hadda waagi aan ogeyn ilaa hadda socdo waa maxay? Marka waa yahay fanaanka qalad idinkamuu gelin, ma ay jirin in macnaha ay dhacdo waxaa weeye xumaan ininkeeda ku saabsan, misena yani Somaliland iyo xukunkeeda xitaa inuu ka hadlay, wax ka sheegay doorashooyinkan, xitaa waxaa weeye Muuse Bixi iyo xisbigiisa ay iska daaha gadaashiisa iskaala mareen, xitaa idinkalamu hadlin. Yani waxyaalahan jirdilka yani waxaa weeye qarsoon ee mar waliba Hargeysa ka dhaceysa idinkalamu hadlin. Maxaad macnaha oga hadashay badda iib ma aha oo weliba Muuse Bixi uu ku sixay ninkii Abiy Axmed ahaa, ninkaasi axmaarka uu sixay, miyaad had leedihiin? Waxaa weye maxaad oga hadashay? Reer Hargeysa horta waxaan leenahay anagu waa idin wadanaa, laakiinse markaan idinka dhaceyno oo weliba aan yani tareenka ka degayna waxay tahay markaad intaad meel soo istaagtaan fanaan Soomaaliyeed keliya maahan, xitaa shacab Soomaaliyeed oo gaf idin geysanin aad halkan waxaa weye maqaaxida noo keentaan, aad dhahdaan haye kan fiiri. Horta qofka markaan rabno inaan falanqeeno oo weliba inuu dambiga ka galay adin kala garqaadno, waayo meeshaan waa dabcan maxkamad yar ayada laftirkeeda, maxkamadaha waaweynka camalay yay u tahay, macnaha waa qaadi yar aan maanta halkan ku ahay. Markaan rabo inaan idin kala garqaado, aan dhihi rabo Dayax Dalnuurshe bal wuxuu sameeyey dib u fiiri, aan isdhaho muuqaaladiisa aan dib u raaco, hadalladiisa aan dib u raaco, waxaan arkaa oo i sawirantaa in laga qaldan yahay. Sababtii weydii Muuse ha ordin, sababtii weydii, sababta ma taqaannaa? Sababtoo ah dadka idinka qaldaan waan sheegaa. Hadda haween dhaweyd muuqaal waxaan ka hadlay gabdho waxaan arkaya calanka buluug wateen, qaar kamid ahna ay wateen calanka dabcan tawxiidka dabcan reer Somaliland ee weliba ay khamri ku shubayaan. Waa kii aan aadka uga hadlay, aan iri yani reer Somaliland mararka qaar waa dad wanaagsan, wanaagoodana in la sheegay mudan yihiin, laakiinse mararka qaaroy dab faraha la galaan, dab olala ay faraha la galaan, waa inaan kasoo qabanaan aana jooga hala gelina, war jooga gacmaha ka guwana inaan dhahno. Laakiinse haddii aan idin celcelinayno, aan leenahay saan yani waxaa waaye waxay ku tahay dembigeeda ku tahay, kasoo leexda aadan dhahno oo aad leedihiin maxaad noo qabanaysaa, nagula dagaalaysaan, waxaan idin leenahay war jooga, walaalaan nahay. Yani waxaa weye dad meel u kala bixi kara ma nihin, dad maanta la kala qaadqaadi kara ma nihin, dadkii fanaaniinta qaarna taageeri lahaa qaarna dhaleeceen lahaa ma nihin. Haddaan isku xishoonno, fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed. Hadduu Jigjiga tago uu leeyahay war ciiddaan rabaa inaan Jigjiga kala kacsado, war waxaan rabaa ciidan, ciiddii horaa la qaqashaaday, ciidan inaan waxaan rabaa bal aan dhaho war ninkii dayax ahaa dib usoo laabay. Meel waliba Soomaaliya degtan wuxuu jecel yahay inuu ka dego, weliba ka xadreeyo, uu jecel yahayna in isaga laftirkiisa siduu dadka Soomaalida u jecel yahay in loo jeclaado. Yani waxaa waaya hadduu jeceleeda siiyo, you give him back, asagana jecelkaa siinaysaan. Waxaa weeye marka in annaga aan xumaan ugu argudno oo fanaaniinta Soomaaliyeed ee qaarna naga sheegtaan. Had maalin dhaweyt waxaan arkay wiil loo yaqaano dabcan Cumar Jaja oo weliba reer Muqdisho ah, oo weliba fanaan codkiisa waxaa waaye dhanka raabarka ku fiican, ay isla soo caanbaxeen ninkii ah muxuu ahaa King Arash, oo saaxadda laakiin fanka maalmahan dambe aad uga maqnaayeen, ayaa hees wuxuu soo qaaday uu Soomaalida ku ammaanaya. Heestii waa la kala qadqaaday, Soomaalida way jarjartay. Qabiil hebel baad ku ammaanaysaa la yidhi, qabiil hebel baad ku ammaanaysaa, qabiilkaad ku ammaantayna waad ka shallaayi doontaa. Xitaa heer wuxuu gaaray isagoo banaanka joogo oo asxaabtiisa waqti la qaadanayo inuu xitaa muuqaal meel uu ku duub intuu waayey, masquul intuu galay xitaa kusoo duubuu lahaa. Waa kii yani waxaa weeye uu kasoo hadlaya uu lahaa war aniga Soomaalidu way dulminaysaa, muuqaalkan waa lagu heystaa, heestan bixi, dadka qaar waa iisoo hanjabayaan uu leeyahay. Heer wuxuu gaaray in macnaha dadkii uu u heestay ma ahan dadkii kalo, dad kaloo ay macnaha baraha bulshada isku hayeen in loo soo hanjabo fanaankii. Horta waxaan leenahay Daahir Calasow iyo xulafadiisa dhibaatada ay dadka ku hayaan horta ha ka daayaan. Dadkaasaana kamid a ugu horeeyo. Bal muuqaalka dabcan halkan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe sarta horun kugu sheegay, muuqaalkood saaxiibada la wadaagtiinna waa inuu muhiim.